Salaamu saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 26-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah xog qarsoodi ah oo la helay oo tilmaamaysa Axmed Madoobe iyo William Ruto oo kulan qarsoodi uu ku dhex maray magaalada Eldoret. Haddaba maxay ka wada hadleen Madoobe iyo Ruto? Warkan ayaad kaga bogan doontaan. Saciid Deni waxa uu si cad oo aan leexleexad lahayn u sheegay inuu garab iyo gaashaanba u yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ugu canaantay dadka Soomaaliyeed is-cuuryaaminta dhexdooda, isagoo soo bandhigay habdhaqan uu aad u dhibsaday waayadan. Puntland oo shaqadii ka joojisay hay-ad ka howlgasha deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Joe Biden oo ugu dambeyn qirtay in shacab aan waxba galabsan lagu leynaya Gaza, iyo dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday hadal ka nixiyey Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiya u fidsan. Kulan qarsoodi ah ayaa Axmed Madoobe ee William Ruto ku dhex maray magaalada Eldoret. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa saaka dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib safar hal cisho ah oo uu shalay ku tegay dalka Kenya. Siday sheegayaan ilaa wareedyo muhiim ah, safarka Axmed Madoobe ayaa ka dambeeyey kadib maalmo ka hor safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kenya oo uu ka codsaday William Ruto inuu dhexdhexaadiyo isaga iyo madaxweynaha Jubbaland si dib uu ugu soo laabto shirka madasha wadatashiga qaran NCC oo toddobaadyo ka hor uu isaga baxay. Axmed Madoobe ayaa shalay magaalada Eldoret kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana la isla soo qaaday sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shirka NCC, iyadoo dowladda Kenya ay madaxweynaha Jubbaland ka codsatay inuu ku laabto shirka madasha kana soo dabco qodobada uu ku dhegan yahay. Hase haatee madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale ku adkaystay saddex qodob oo ahayd dooda Jubbaland, kuwaasoo kale ah: kow, dastuurka Jubbaland inaan la dhaafi karin, islamarkaana sida uu qabo ay muhiim tahay in loo qabto doorashada heerarka kala duwan ee baarlamaanka iyo midda madaxtooyada, islamarkaana aysan ogolaan karin muddo kordhin hor leh oo loo sameeyo hay-adaha dowladda. Labo, haddii doorasho qof iyo cod la qabanayo inay noqoto mid loo dhan yahay oy kasoo wada qayb galaan doodeeda dhammaan dhinacyada maqan sida Puntland, iyo in guddiyada doorashooyinku ay noqdaan laba heer, mid heer federaal ah iyo mid heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa si cad u sheegay in gaashaan iyo garabba ay u yihiin madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay taageerayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inuu qabsado doorasho uu maamulkiisa u madax bannaan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in garab iyo gaashaan aan u nahay Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamku uu yahay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiyada doorashada Jubbaland inay qabtaan doorashada Jubbaland, oo yidhi madaxweyne Saciid Deni. Saciid Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood dastuuriya u lahayn inay soo farageliso doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in madaxda Soomaaliya ay isku dayayaan inay ilaalaan dastuurada ay leeyihiin dowlad goboleedyada. Saciid Deni waxa uu sheegay dowladda federaalka in aanay doonayn in doorasho qof iyo cod ah laga qabto Soomaaliya. Waxaanuu sheegay in qorshaheedu uu yahay dowlad goboleedyada taabacsan in loo kordhiyo muddo sanad ah si ay u xalaalaysato muddo kordhinteeda. Waxa uu sheegay dalka in khatar uu wajahayo haddii madaxda dowladda aysan kusoo laaban xayndaabka sharciga. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka inay ka doodaan xaaladda dalka uu marayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu canaantay dadka Soomaaliyeed iscuuryaaminta dhexdooda, isagoo kula teliyey in wax badan laga bedelo habdhaqankan. Soomaaliyay walaalayaal, khayraad waan haysanaa, fursadna waan haysanaa, ee annaga isku fadhinee aan iska kacno, adduunyadu siday u nooshahay aan u noolaan, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa qiray in dhibaato ay ka imaan karto shidaalka marka la qodo haddii aan laga feejignaan. Waan aragnaa dadka shidaalka soo saartay ee isku dilay, kuwa ka faa'iiday, labaduba waa ay ka jiraan caalamka. Marka jidka saxan annaga ayaa dooran karna, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne ayaa xukuumadda iyo baarlamaanka uga mahadceliyey ansixinta iyo ka shaqaynta heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu qodayo shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay aada ugu midoobeen arrinta shidaalka, waxaana dadka Soomaaliyeed uu kula dardaarmay inay fursaddan ka faa'iidaystaan kana soo tagaan danaha yaryar ee daciifka, maadaama caalamka dhan uu u heelan yahay maalgashiga iyo garab istaagga Soomaaliya. Docda kale, Puntland ayaa shaqadii ka joojisay hay'ad ka howlgasha deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyaas Cilmi Lugatoor ayaa si rasmiya shaqada uga joojiyey Allied International oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Laascaanood, kadib markii lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay xeerarka Puntland. Shatigii hay'adda ay kaga shaqayn jirtay Puntland ayaa lagala noqday, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor. Go'aankan ayaa lagu ogeysiiyey hay'adaha UNICEF iyo WFP, kuwaasoo taageera mashaariicda ay hay'addan ka wado gobolka Sool. Puntland ayaa kula talisay UNICEF, WFP iyo hay'adaha kale ee la howlgalayaasha ah inay joojiyaan wada shaqeyn kasta oo socota ama mustaqbalka ah oo ay la yeelan doonaan hay'adda Allied International ee gudaha gobolada Puntland. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdullahi Xirsi Timacadde ayaa ka hor yimid go'aanka Puntland, waxaanuu sheegay cid aan maamulka SSC Khaatumo ahayn in aysan hay'adda Allied ka joojin karin shaqadeeda. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Khaatumo uu ku eedeeyey Puntland in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee maamulkooda. Puntland ayaa dhowaan mas'uuliyiin u magacowday deegaana hoostaga Sool. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Joe Biden ayaa qiray in shacab aan waxba galabsan lagu leynayo Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay joojiso dadka rayidka ah ay ku dilayso marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka oo ka hadlayay munaasabad uu qaranka ku raaligelinayo doorka dowladda federaalka ee dugsiyada hoyga ee dhallaanka Maraykanka ayaa waxaa khudbadiisa hareeyey buuq ay sameynayeen dadka caraysan dhiigga Israa'iil ay ku daadinayso marinka Gaza. Madaxweynaha oo ka garaabayay carada muwaadiniinta Maraykanka ayaa qiray dad badan oon waxba galabsan lagu dilayo gudaha Gaza. Waxaa jira dad badan oon waxba galabsan oo la dilayo, waana in la joojiya, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden. Hadalka madaxweynaha Maraykanka ayaa jawaab u ahaa su'aal uu weydiiyey nin ku qaylinayay "Ka waran dadka Gaza? Ka waran shacabka Falastiin?" Dadkii goobta u yimid in khudbadiisa ay dhegaystaan ayaa qaarkood ku lahaa "Halkan ka tag." Carada shacabka Maraykanka ayaa qayb ka ah dareenka xun ee weerarada aan kala sooca lahayn ee Israel ay ka wado marinka Gaza, kaasoo xanuun ku dhaliyey bulshaweynta caalamka. Maraykanka ayaa lagu dhaleeceeya inuu bixiyo hubka ugu badan ee maanta Israel ay ku xasuuqayso dadka reer Gaza. Israel ayaa hadda gabadfalle ka dhana aadanaha waxay ka wadaa waqooyiga marinka Gaza, halkaas oo ay diidan tahay in kaalmada bini'aadanimo la geeyo, iyadoo sidoo kale ay dil iyo xarigba ku hayso dadka ay sida qasabka ah uga barakicinayso guryahooda. Howlgalka waqooyiga Gaza oo galay toddobaadkii afraad ayaa waxaa lagu dilay dad tiradooda lagu sheegay ilaa 1000 qof, iyadoo tiro kalena ay ciidamada Israa'iil dhaawaceen. Ciidamada ayaa xitaa hortaagan in sahayda dawada la gaarsiiyo goobaha caafimaadka ah ee waqooyiga marinka Gaza. Ugu dambeynna, dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday hadal ka nixiyey Israa'iil. Wasaaradda difaaca dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday inay hayso caddaymo la xiriira gaboodfallada iyo dembiyada dagaal ee Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Ingiriiska ayaa lagu caddeeyey haddii codsi rasmi uu ka yimaado maxkamadda dembiyada caalamiga in lagu wareejin doono caddaymahan dembiyada dagaal ee Israa'iil ay gashay, sida uu sheegay wargeyska The Times ee Ingiriiska ka soo baxa. Diyaaradaha sahanka iyo sirdoonka Ingiriiska ayaa ku sugan hawada Gaza tan iyo bishii Diseembar 2023, iyagoo ka caawinaya Israa'iil inay hesho goobaha lagu hayo maxaabiista. Balse hadda si aan ku talagal ahayn ayaa la sheegay in diyaaradaha Ingiriisku ay u duubeen muuqaalo iyo sawirro muujinaya falalka ka dhanka aadanaha iyo dembiyada dagaal oo Israa'iil ka sameynayso gudaha Gaza. Ingiriiska waxa uu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u sheegaya inay diyaar u yihiin maxkamadda dembiyadu inay ku wareejiyaan caddaymo muujinaya dembiyada Israa'iil ay ka samaynayso gudaha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa Gaza waxay ka geysteen xasuuq iyo tacadiye xanuun badan, waxaanay halkaas ku dileen dad ka badan 42,000 oo qof oo shacaba, una badnaa caruur iyo haween birimigeyda ah. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, Kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ad ku mahadsantahay inaad daawatay. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.